Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta balakoonkii ka shidan tahay gurigeyga cusbaa oo isdhahay caruurta kuugu soo noqonayso ayaan saaranaya. Marka xadiiqadahaas iyo caruurahaas ciyaaraya iyo dareentid oo adi aa mugdi ku jirtid oo bilaa caruur aad tahay, wallaahi bilaa caruurahaas iska daadaawanooyaa. Xadiiqada wataasaa ciyaalkaasaa ku ciyaaraayo, ciyaal kale halkay kasoo ordayaan oo kuwaas ayagoo gawaaridooda iska wataan. Annagana Ilaahay baa noo kasay caruur la-aan. Insha Allah biidnillahi alkariim, galabtoo galab khamiis ah hala isku soo duceeyo. Maanta ballamo iyo waxbaan lahaa, ballamihii waxba kama soo faa'iidin, laakiin insha Allah way soo dhammaanaysaa. Maanta waxaan sugaayay ilaa iyo berrina aan iska sugi doonaa in qolyihii sooshaalka isoo wacaan. Marka iisoo duceeya dhammaantiin, faatixada isugu kaysoo dardara. Waa galab khamiis ah. Ilaah kheyrka ha ila kulmiyo, ilaah kheyr ha ila kulmiyo. Wallaahi xadiiqadahan camal iyo ilmo baaskiil iska wawata, ilmo xagga iska taagtaagan iyo markaa arkay waxaa dareemaya ilmahaas yararka ma jeedaan baabartooda wadato, ilmo kale bushkuleetiyo xagga la aaday. Aniga laakiin mugdigaana isaga jiraa. Ilaa awlaadeyda ha ii soo celiyo dhammaantood. Beebiga yarka Cabdishakuur camal waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta caruur haysata caruurtooda Ilaah ha u xifdiyo, anigana ubadkayga Ilaah ha ii soo celiyo. Wallaahi qurux sida caruurta isu dabagelayaan. Hadda saddexdeeda wiil saddexdaan oo kaleeta u dhiibo, mid roolo u dhiibo, Cabdixaafid roolo u dhiibo, Cabdishakuur bushkuleeti u dhiibo, Cabdiraxmaan bushkuleeti u dhiibay, saan iigu orordi lahaayeen. Laakiin Soomaaliya meel madow i dhiga wallaahi billah. Marka xaafadda dhexdeeda iska joogtid oo balakoonka iska soo istaagta, caruur iska ciyaaraysa aa aragtid, niyadda waxa ka jeclaanaysa Allah haddii caruurtaada kuu joogi lahaayeen. Gabar yar hadda u horeysa, maasha Allah. Labada wiil oo kale baaskiila wata, cunug yarkaa baaskiilka ula dhacay, cunug yarkaa baaskiilka ula dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga baaskiilka ula dhacay xagguu kula jiraa hooyadiis, laakiin ma aragto, telefoona ku hadlaysa, sababtaas hadda sii socoto baaskiilka cunug ku jiraa. Anigana meeshaan iska taaganahay, caruurteydii waa maqan yihiin. Ilaahay caruurteeda ha ii soo celiyo. Walaa iska jawi murug murug eh. Dadka marka caruurahooda soo saarsadaan, caruurtooda la baashaala, adigana caruurtaada haysanin, biliis qof kasta caruurtiisa haysto ha ii soo duceeyo. Marka adi hooyo tahay ilmaheeda haysato, walaa hooyo kale oo mugdi fadhido oo ilmaheeda haysan, xanuunka waa dareemaysaa. Waxaa isdhahaa iska seexo, haddana waxaa isdhahaa kafee iska aadid oo ani jaakad soo xirtay, kafee rabaa inaa aado, waa kafee iska soo cabo, kafee iska fariisto, McDonald's iska soo fariisto, ani saaxiibtay kafee iyo wax iska soo cabno. Marka maadaama aan ilmahayga haysan, ilmayaasha kale oo meelaha isaga ciyaaray, caddaan ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan, niyadda isaga dhista. Waxaa isdhahaa galaba ilmahaaga kuu imaanayaan, galaba caruurtaada kuu imaan doontaa, saana u wada ciyaari doontaan insha Allah. Galab khamiiso waaye. Iisoo duceey inuu Ilaahay saddexdeeda ubadkaa iisoo celiyo. Waa kuwaana xadiiqadaha xaafadda fiyaana saana u taalaa. Waxaana ujeedaan wada saro dheerdheer waaye, mujeedaano saro dheerdheer waaye, fiyaana sarahaas dheerdheer waaye. Ilaahay ubadkeyga ha iisoo celiyo. Inta ubadkaysatan Ilaahay ha u xifdiyo dhammaantiin. Ilaahay ubadkeedin xifdiyo, anigana Ilaahay ubadkeyga ha iisoo celiyo. Murug murug, stress stress, cabsi cabsi, feker, wax walba oo iska jiraan, laakiin one day ba aniga ilmaheyga insha Allah wada ciyaari doonaa, wada farxi doonaa. Iisoo duceeya please. Waxaan ka codsanaa channelka haddaa ku cusub tahay subscribe ii dheh, ii like garee, ii share garee, hala iisoo duceeyo. Bilihii waxaa lagu jiraa oo bilahan oo kale, wallahi bilaha aada loo ducaysto waaye. Rajaba hadda lagu jiraa. Rajab maxaa ku xigo? Shacbaanaa ku xigto. Shacbaan maxaa ku xigo? Ramadaanaa ku xigo insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducadiina Ilaahay ii aqbalo. Meeshan balakoonka la iska taagan yahay. Balakoonka maxaa laga qabanaya? Wax laga qabanaya balakoonka ma jiro, qabow waa dhacooyo, waa iska dareemi kartaan, qabow waa dhacaayo. Ilaahayo rabbi raxmaan awlaadeeda ii soo celi. Wallahi cir furanaa joogaa insha Allah. Faatixada ii soo maraa, faatixada ii soo maraa.
Xanuunka adduunkana wuu iga muuqdaa ilaa iyo xalay, dhafarkii iyo xanuunkii iyo stresskii iyo buuqii iyo rafaadkii iyo qayladii iyo yaa stress stress. Caruuraha yararkaa kuwaasaa weli xaggay joogaan, weli xaggay joogaan, ma aqaan ina aragtaan, laakiin weli halkaasay joogaan caruurta. Caruurta weli halkaasay joogaan. Saddexdeeda wiil saana isu dabagashan lahaa, saana isku dabagashan lahaa, baaskiiladooda intaa u dhiibto, waxooda intaa u dhiibto, aa isdabagelin lahaa, laakiin hadda ma lahaayo, ma joogaan. One day bay imaan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta ballamaheygii wallaahi waxba kama soo faa'iidinin insha Allah, laakiin ilaa beri telefoonka aa sugooyaa jawaab khayr qabto insha Allah. Marka iisoo duceeya asxaabi, iisoo duceeya. Ducada dhankiina waaye, ducadiina aniga wax ku ahay. Intii hore iila joogta aada u mahadsan yihiin, kommentiyadiina quruxda badan aada ugu mahadsantihiin, liketa iyo shareta iyo markasta commentiga ay soo qoraysaan, thank you baa idin leeyahay. Bal soo duceeyo, soo duceeyo, soo duceeyo, soo duceeya. Muraadaan leeyahay, muraadkeyga inuu Ilaahay is sahlo iigu soo duceeya. Inuu Ilaahay muraadkeyga ii sahlo iigu soo duceeya biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim. Ducada waa dhankiina. Ilaah ubadkeyga ii soo celi. Wallaahi stressaan dareemaa, qalbiga ay xanuunaay. Saddex ubad oo dhashay markaad meel madow ka joogtid, balakoonkii keligay meel madow markaad joogtid, wallaahi qalbigaa aad kuu xanuunayo. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, maxay ilmahaaga kaaga maqan yihiin? Maxay tahay sababta ilmahaaga lasoo noqon laayihiin? Maxay tahay sababta ilmahaaga u maqan yihiin? Maxay tahay sababta oo ilmahaaga keliya loo haysto? Maxaa waaye? Maxaa jiro? Waa kuwaas caruurta, caruurahaas indhaa isaga doogsanayaa. Aniga wax ma ka qaban kari, laakiin Ilaahayaa talada saaraneynaa. Ilaahay ubadkeyga ha ii soo celiya. Hadda wiilkeyga waa kaasaa, Cabdi Shakuur, cunugaas leegyaa hore. Cunugtaasna waa Cabdixaafid, meelahaas waaye, 7 jir camal waaye. Cunugaas kale 5 jir camal waaye, cunugaas 3 sano camal. Marka saas la isugu darsan lahaa, saas la ula baashaala sida hooyadaas ula baashaalayso. Hooyooyinka ubadkooda haysta, Ilaahay ubadkooda ha u xifdiyo. Ani kule hooyooyinka ubadkooda haysta kama liiti, laakiin waqtiga ayaa sidaas yiraahday. Waqtiguna insha Allah biidnillahi alkariim qofna wuu saacidaa, qofna waqtigu wuu ka heeliyaa. Waxaan ku jiraa hooyooyin badan oo waqtigu aad uga heeliyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah yoomul ayaal, maalin maalmaha Ilaahay ka mid inuu waqtigu ii heeliyo. Hadda aad baa idin salaamaya, waxaan leeyahay peace and love, aad baa idin jeclahay. Intaas yar aan balakoonka daawanayay iyo caruurahaas yaryar aan iska daawanayay aa idinla dhaafi waa insha Allah. Dee peace and love, maca asalaama.